Shirkani oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa ujeedadiisu ahayd guddigii u dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee abaaraha dalka ka taagan, oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo taakulayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo gaadhsiin lahaa taakulo, iyadoo guud ahaanba qaar ka mida gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirto abaar baahsan oo saamaysay dad iyo duunyaba. Ayaa guddigani shirkooda waxay ka soo saareen in baaq caawimo ah la gaadhsiiyo dadkaasi. Kulankani oo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa aanu guud ahaanba faray shacabka Somaliland iyo ganacsatadaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii dadkaasi abaartu saamaysay loo taakulayn lahaa.
Waxaa kayla jooga oo idiin muuqda guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay taakulaynta dadka abaaruhu aafeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dibad iyo gudaba, sidii ummadda reer Somaliland isku caawin lahayd, sidii awalkaba dhaqanka iyo caadada noo ahayd. Guddigu u magacaabay iyo halkan joogta. Waxaanaanu yeelanay shirkii u horreeyey oo lagaga tashanayey sidii loo howlgeli lahaa ee hawshaa loo gudageli lahaa. Waana dad cayaantii dalka ugu mudnayd, hadday ganacsata yihiin iyo hadday yihiin culimo iyo hadday wasiir ka tirsan xukuumadda yihiinba. Marka iyagaa inii warrami doona hawsha sida loo bilaabaya insha Allah iyo diyaargarowga iyo fariinta ay farayaan dadka ay maarata ku socdaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr ayaa baaq dheer u diray warbaahinta dalka iyo sidii ay u gudbin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen si loo taakuleeyo.
Waxaa weeye meediyada intii ugu mudnayd ay hor joogaan, kuwa maqan iyo kuwa iminka hor joogaba waxaan u sheegayaa waa mas-uuliyad qaran iyo damiir ummadnimo, mid islaamnimo, inay meediyada laftooda ay ka qayb qaataan inay fariinta guddida ay dadweynaha u gudbiyaan. Fariintaas waa maxay? Waa in ummaddeena tabaalaysan, dad iyo duunyaba, degaanada ay abaaruhu ku habsadeen in laga howlgalo oo qof walba wixii uu heli karayo uu u huro, sababtoo ah dadka maanta baahani ee dhibaataysani waa dadkeennii, waa bulshadeennii, waa kuwana wax ku ahayn, waa kuwa aynu ku tiirsanayn, waa kuwii ay garanaysa lafdhabarta dhaqaalaheenu ku tiirsanaa. Haddii ay maanta kuwaas waxba loo tari waayo, waxaan filayaa dadnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo diinteenna run ahaantii intaba waxa weeye waxay nagu khasabaa inaynu ummaddeena u gurmano oo aynu ma garanaysaa hiilyahooba wixii aynu helayno. Ilaahayna aan isku xidhno, Ilaahay baa baahida biya, Ilaahayna inaynu ka barino inuu raxmaadkiisa inoogu roonaado, uu ummaddeena baahan dhibaatada ka saaro. Meediyadana waa inaad qaadataan mas-uuliyaddii aad lahaydeen oo aan la gelin siyaasad. Arrintan arrin siyaasadeed maaha, waa arrin qaran, waa dad dhimanaya, dunyo dhimanaysa, kuwii waxaad ku ahaydeen ayaa maanta hiil idinka baahan. Saas daraaddeed waxaan jecelahay inaad kaalintiina ka qaadataan media haddaad tihiin, inaad fariinta xukuumadda iyo fariinta guddida aad gaadhsiisaan ummadda.
Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlayay afka culimada ayaa waxa uu sheegay inay faa'iido tahay istaakulaynta iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo taakulaynta qofka walaalka ah.
Waa baahi dadkeennii iyo dadkeennii haysata, dalkeennii iyo dadkeennii haysata. Runtii waa baahiyaha laynagu imtixaamayo ee Ilaahay inagu eegayo maanta sida aynu ka yeelo. Waa waxyaabaha diinta Islaamku ina fartay inaynu isaga gurmano. Waxaa runtii jirta abaar baahsan oo dad iyo dunyaba jiidhay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo fariintayadu tahay in arrinkaa isaga ah loo wada kaco. Shayga koowaad aynugu kacaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay aada u barino. Shayga labaad ee muhiimkii waxa weeye ummadda oo dhani inay ka wada qayb gasho gurmadka isaga ah. Qof waliba siduu qofka walaalkii ee jilicsan ee maanta baahan waxgaarsiin lahaa. Waxa ay waajib ku tahay dowladda, waxa ay waajib ku tahay ganacsatada waaweyn, waxa ay waajib ku tahay ummadda oo dhan, masaajidada oo dhan in ololo laga wado, akownadii loo furo, saadkii loo furo iyo dahabkii loo furo, dabadeedna ummadda qof waliba wixii uu karayo uu ku shubo.
Shirkani ayaa noqonaya shirkii ugu horeysay guddiga abaaraha Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta madaxtooyada.